Ka imanaya gobolka Mudug waxay sheegayaan dagaal maalintii labaad u dhexeeya laba maleeshiya beelood inuu ka socdo qaybo ka mida gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Deegaanka Holdooyaalo oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta mar kale waxaa dib ugu bilowday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay deegaankaasi, islamarkaana ku muransanaan lahaanshaha dhuldaaqsimeed iyo baraagada ku yaala goobta lagu dagaalamay. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn sida uu ku bilowdo dagaalka maanta, haddana shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa qaba in weli meesha ay ka maqan tahay kaalintii maamulka Galmudug oo ku aadaneyd in lakala dhex galo labada dhinac oo bilihii ugu dambeysay si goosgoosa ugu dagaalamaya deegaankaasi. Dagaalka oo hadda xooggiisii istaagay ayaa ilaa iyo haddaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse dad goobjoogayaal oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Mid ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo aan taleefonka kula xiriiray isagoo ku sugan deegaano ka mid a koonfurta gobolka Mudug ayaa ii sheegay in weli maamulka Galmudug uu isha uu ka daawanayo colaadda ka jirta halkaasi, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee Galmudug inay si deg deg u kala dhexgalaan labada dhinac.
Markaan xoogaa waa la kala hakaday, xabado tuuriyeysa maahane gacanka hadalkii badnaa waa istaagay, ma garat? Markaan waa kala fog tahay, qoryahaas waaweyn la isku tuurtuuray maahane xabadii kale oo ama dhishike ama aki ama waxaas waa istaageen, ma garat? Arrintaas soo laalaabatay awalna way daba dheereed, haddana rag baa midakacdoon cusub keenay. Baaqnadeed waxaan jeedinaynaa dowladda federaaliga ah iyo waxgaradka, culimaadudiinka, aqoon-yahanada, ganacsiga, ugaasada iyo suldaamadu in arrintaas laga hortago labadaa beelood oo deriska Soomaalida. Intaa weeye nabaddu. Galmudug waxaan u aragnay jabhad inay hawshaas wax ka qabatana diyaar uma aha, dhibaatadana waxbay ku leedahay. Iloosha muslimiinta kale iyo waxgaradka iyo odayaasha way u furan tahay hawshaas in laga hortago. Maya, dagaal maalintay noo qabteen 15 beri naguma soo laaban, 15 kaley maraysaa. Ujeeddaan u aragnaa dowladii ma waayin gaadiid ciidan Soomaaliyada isku dara inay kala jaraan bay awood u leeyihiin, inay qolo awoodda dul saaraan bay leeyihiin. Intaas markii shacabka laysku fiirsanayo wixii kala gaara shacabka dowladda mas-uulka ah.
Wararka hadda deegaanka lagu dagaalamay naga soo gaaraya ayaa sheegaya in weli rasaasta ay iswidaarsanayaan labada dhinac la maqliyo, balse xooggeeda ay istaagtay, iyadoona ilaa iyo hadda aan muuqan dadaallo xoogan oo ka soconaya gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ku aadan joojinta dagaaladaas. Maalin ka hor ayaa sidaan oo kale dagaal uga dhacay deegaanka lagu dagaalamay, wuxuuna sababay dhimashada 10 ruux iyo dhaawaca in ka badan 30 qof. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaalida Galbeed oo ay ayaa maanta waxay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka militariga, iyadoo madaxweynaha maamulkaasina waa Mustafa Cagjare uu hadlay. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xilli maalintii sagaalaad uu maanta galay dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa dibadbaxyo ka dhan ah dowlad deegaanka Tigreega uu maanta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dadka isugu yeeray inay isugu soo baxaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaas oo uu ka dhacay banaanbax ka dhan ah maamulka Tigreega. Sidoo kale dibadbaxyo kuwan la mid ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Qabri Dahari, Harar iyo Dirir Dhabe, waxaana dadkaasi ay muujinayeen sida ay u diidan yihiin falalka ay sheegeen in ismaamulka Tigreega uu ka wado Itoobiya iyo in maamulkaasi uu ka go'o Itoobiya inteeda kale. Madaxweyne Cagjar oo banaanbaxa dadka isugu yeeray ayaa horay marar badan ismaamulka Tigreega ku eedeeyey in dhibaato fara badan ay u geysteen dadka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna xusay in xitaa ay u gafeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iska daa dadka deegaanka Soomaalida, waxay ku xadgudbeen Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ayaa sheegay in maanta ay duqeeyeen baqaaro hub iyo shidaalka lagu keediyo oo ku yaala gobolka Tigreega, iyada oo uu sii xoogeystay dagaalka, isla markaana kumanaan qof ay u qaxeen dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan ku gacan seeray codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaas oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Kadib diidmada ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa madaxda xukuumadda deegaanka Tigreega waxay sheegeen in ay qasab tahay in shacabka gobolkaas ay iska difaacaan duulaanka ay sheegeen inay ku soo qaaday dowladda federaalka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka deeriyey xaaladda gobolkaas, iyaga oona sheegay In agabyada loogu talagalay gargaarka aysan geli karin gobolka Tigreyga si ay ugu gurmadaan shacabka. Kumanaan shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku geeriyooday dagaalka galay maalintiisii sagaalaad. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaana ku eedeeyey Tigreyga in xasuuq ka dhan ah falalka bini'aadanimo ay wadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen malaayiin shilin Soomaali ah oo lagu soo warramayo in la doonayay in lagu kiciyo sarifka lacagaha qalaad. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaali ah iyo gaarigii waday oo ku socday Boosaaso. Lacagtan oo lagu soo bandhigay magaalada Qardho ayaa waxaa la sheegay in qalqal lagu gelinayay maciishadda, iyadoo ka timid magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ciidamada ayaa gaariga siday lacagtan ku qabtay inta u dhexaysa kontaroolada deegaanka Alxamdulilaah iyo degmada Waaciye. Duqa degmada Qardho, Siciid Cali Cusmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagtan ay tahay 43 jawaan, islamarkaana ay hadda taallo bangiga dowladda ee Qardho.
Saaka bangiga dowladda ee magaalada Qardho waxaa yaalla lacag lasoo qab oo dhan 43 jawaan, oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn. Dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid a maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinteeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynaya shacabka, laguna kicinayo doolarka. Runtii waxaan soo jeedinaynaa in meel looga soo wajeesto dhammaan wixii magaalada ama waddanka wax u dhimaya, lacagta doolarkana kor u qaadaya. Innagu waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, shilinkaasanu haysanaa. Shilinka waxaa la rabaa inaynu haysanno. Sidaynu la soconno hadda Xamar oo kale 22, 23 welisma dhaafin, haddana innagana 43, 44 buu gaari. Marka waxaan leenahay inflationka in la ilaaliyo, meel looga soo wada jeesto, dowladdu ay isku mid noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka cid alla iyo ciddii sharci darro lacaga waddana in kontarooladu ay tallaabo ka qaadaan.
Shacabka deggan deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen sicir barar saameeyey maciishadda iyo quutul duruuriga.
Weli wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash ayaa la sheegaya inuu shaqo joojin ku sameeyey wasiirkii kalluumeysiga maamulka Puntland Maxamuud Xaaji iyo sidoo kale agaasimihii guud ee wasaaraddaasi oo lagu magacaabo isagana Cabdirasaaq Jaamac. Kadib xilka qaadistan ayaa keentay gacanqaad dhex maray labada mas-uul. Warar intaa ka baxsan weli kama hayno, hase yeeshee waxaan idin ballan qaadaynaa wixii waroo kasoo kordhay inaan idinla socodsiin doono.
Iminkana Jowhar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa Jowhar uga socda shir ay uga arrinsanayaan khilaafka doorashada ka dhashay. Bashiir Cali Daahir oo uga soo warrama KNN magaalada Jowhar ayaa warkan noo soo diray.
Kulamadan ayaa waxa ay yihiin mid ay yeelanayaan duubabka dhaqanka labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Hirshabelle, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka u matala federaalka ee deegaan doorashadeedu tahay Hirshabelle iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana inta badan ay kaga hadlayaan sidii loo ambaqaadi lahaa horumarka deegaanada Hirshabelle, xilli 4tii sano ee lasoo dhaafay ee ahayd mid hoos u dhac aad u xoogan la dareemayay oo dhinaca horumarka iyo dhanka amniga, taasoo haatan laysku dardaariminayo sidii horumarka looga wada shaqeyn lahaa deegaanada Hirshabelle, caqabadaha jirana looga gudbi lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan wax ka weydiiyey kulamadaasi haatan jira ee ay yeelanayaan.
Maanta waxaa jirta marka aan la leenahay odayaashii dhaqameedkii ama ugaasyadii ama malacdyadii runtii soo dhisay Hirshabelle ee usoo dhabar adeegay muddadii oo dhismaha uu socday ayaa maanta waxaan la leenahay qaaran iyo tusaale iyo wacyigelin runtii.
Maadaama ay yihiin lafdhabartii bulshada reer Hirshabeelle, sidii Hirshabeelle un ay kusii horumari lahayd iyo caqabadihii shalay jiray oo 4tii sano runtii soo wajahay maamulka sidii un lagu gudbi lahaa. Waxa ugu muhiimsanaa nintaasa, laakiin waa uu iska dardaaran guud waaye maadaama dhismihii uu dhamaaday.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iiga waramay fadhiga ugu soo horay ay yeelanayaan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee maalinta Sabtida ay soo socota ay diiradda ku saari doonaan colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacayo qaybo ka mid ah degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo halkaasoo haweenkii carruurta lagu dilayo meysi beeleedka ay halkaasi dhibaatada ka geysanayaan.
Dadkaas barmageydada oo meesha runtii musiibada ay kula dhacday waa wax laga xumaada runtii. Maalintii dareenkaas, yani dhacdadaas ay soo gaartay, shucuurtii runtii aad iyo aad ay isu bedeshay. Waa waxaan aad iyo aad uga xumaano, waa wax ay geysteen dad wax magarata ah. Runtii waxaan rajaynaynaa in cashar iyo tusaale ay noqdaan dhacdadaas, ayna noqotay tii ugu dambeysay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay walaalkay. Haa, waa jira arrimahaas. Waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda ugu soo dhowo, xataa kan Sabtiga dhacaya, in arrintaas runtii xoogga lagu saaro, maadaama dhacdadaas markii labaad ay dhacaysa ay tahay oo deegaanadaas runtii ay ka dhaceen. Marka arrimahaas waa arrimo runtii aad iyo aad noo taabanayo, bulshadana waa bulshadii runtii aan matalaynay.
Maalintii shalay ay ahayd markii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, taasoo haatan magaalada Jowhar ay ka socdaan kulamo looga wada hadlayo sidii boorka laga jafi lahaa Hirshabeelle labaad, dhinaca horumarkana looga shaqayn lahaa 4ta sano ee soo socoto. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa dad u soo qabtay qaraxii lagu weeraray hoy uu magaaladaasi ka degan yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa soo waramay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan baaritaano ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland 24kii saac aynu ka soo gudubnay ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Howlgalladan ayaa sida aan wararka ku helayno waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad dad tiradoodu ay gaaraysa boqolaal qof oo kuwaas oo lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee horkacaya baaritaanadan laga samaynayo xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay howlgallada ay sameeyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kusoo qabteen dadyow lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in saacadaha soo socda ay war rasmi ay ka soo saari doonaan natiijada baaritaanka ay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo. Si gaara ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay baaritaanada uga sameeyeen xaafadda Siinaay, gaar ahaan aagga Laba Suule, oo habeenkii xalay ahaa weerar bambaana ah lagu weeraray hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Sulaymaan Xaashi, weerarkaasi oo ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah ilaalada wasiirka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in saacadaha soo socdo ay soo gebagabayn doonaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana markaasi ay sheegeen in ay warbaahinta si toosa ugu soo bandhigi doonaan natiijada weerarkii habeenkii xalay ahaa ee lagu qaaday hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Mudane Caydiid Sulaymaan Xaashi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xilliyada habeenkii, waxaana markaasi weerarkan uu yahay kii labaad toddobaadkan gudihiisa lagu qaado mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaa weerarkan ka horreeyey weerar horaantii toddobaadkan aynu ku guda jirno lagu qaaday hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Cabdi Baaley Xuseen. Marka laga tago weerarada inta badan ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo ayaa xilliyada ay weerar ka dhaca kadib ciidamada ammaanka ee Jubbaland waxa ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay sheegaan inay ku soo qabtaan dadyow lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdimajiid. Ciidamada ammaanka ee magaalada Guriceel ayaa baadigoobaya dad looga shakisan yahay inay weerar maalin ka hor magaaladaasi ka dhacay ay fuliyeen, waxaana wararku intaasi ku darayaan in xiisadihii masaajidada ay ku soo laabteen magaalada Guriceel. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa tiradada xabsi u taxaabay u badnaa culummadii qaar ka mid a xerta masaajida magaalada kadib weerar khasaare aan geysan oo lagu qaaday mid ka mid masaajida ku yaala gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dablada weerar ku qaaday masaajidka waxyar un kadib salaadii maqrib habeen ka hor ayaa bambooyin iyo rasaas xoogan ku furtay gudaha masaajidka, waxaana daqiiqado kadib ay u fakadeen mid ka mid a xaafadaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taasoo aan suurtagelin in isla xilligaas weerarka u dhacay in ciidamada ammaanka gacanta ay kusoo dhigaan dableydaasi si sharciga loo horgeeyo. Weerarka lagu qaaday masaajidka ku yaala gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga xiriirinayaa muran ka dhex taana qaar ka mid a culammada masaajidda ku yaala gudaha magaalada Gurceel, kuwaasoo salka ku haya dib u furista masaajid ku yaala gudaha magaalada. Ku dhowaad 20 ruux oo isugu jira culammada ugu waaweyn magaalada iyo qaar ka mid a xerta masaajidda ayay ciidamadu waxa ay sheegeen inay ku luleeyeen weerarkaasi, waxaana ay ku soo xireen gudaha saldhigga booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in tillaabooyinkan qayb ay ka noqonayaan kuwa lagu xasilinaya ammaanka magaalada si lagaga hortago weerar xoogan oo kusoo wajahan magaalada, islamarkaasna loo baahanya in laga hortago si arrintaasi looga hortagi lahaa. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay weli u socdo howlgal lagu baadgoobay dad u badan culummo, kuwaas oo loo ka sheekaysan inay qayb ay ka yihiin muranka iyo weerarka aan khasaaraha geysan ee ka dhacay gudaha magaalada Gurceel. Dad badan ayayna sheegeen in hadda ay gacanta ciidamada ay ku jiraan, kuwaas oo sheegeen in baaritaano kala duwan lagu wado. Waxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka magaalada ay shacabka ku nool Gurceel ay ka dalbadeen laga gacan siiyey sida gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka ay dadoonayaan ee ku sugan gudaha magaalada Gurceel iyo nawaaxigiisa, kuwaas oo ay sheegeen inay ka baxsadeen magaalada kadib weerarka ka dhacay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ishaysadka qaar ka mida masaajida magaalada Gurceel in muddo ah jirsada ayaa marba mar ka dambeysa noqonaya mid sii adkaanaya, mana muuqata xal rasmi ah oo Galmudug ay ku wajahayso muranka hareeya culummada inta badan masaajida ku yaala gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.